Soo dhowaada walaal. Isa saamaxaan idhi, isa saamaxaan idhi, Gaarisa anaa lehe, Gaarisa lehe inuu yahay awow. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? In inta lacag la soo siiyo laydhaa soo basaa Somaliland oo dhallinyarta soo tashkiili. Sheekaan idinka sheekay. Isa saamaxaan idhi, isa saamaxaan. Waan ilma adeerayaal. Soo dhow. Kolba dambas dhuxul huwan ayaa naloo soo adeegsanayaa. Isa saamaxaan idhi, isa saamaxaan idhi, Gaarisa anaa lehe, Gaarisa aabbahaa Gaarisadiisii was. Gaarisa inaanay wax kale ka dambayn ayaan idin sheegayaa. Gaarisa anaa maxaa ka dambeeyey? In sikin sikin Xamar loo tago, inta lacag laga soo qaato ummadda madaxa laga beddelaa ka dambaysa. In ummadda madaxa laga beddelaa ka dambaysa. Isa saamaxaan idhi, isa saamaxaan idhi, ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Inta afka Soomaaliga ku hadasha waa kelmad xanuunsan, waa kelmad bugta weeye oo la rabo in lagu kala googooyo ummadda Soomaaliyeed in lagu waa kelmad xanuunsanaysa ummadda Soomaaliyeed. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, waan salaamaya. Kelmadda afka Soomaaliga waa kelmad xanuun dadka isticmaalaa waxay rabaan inay ku kala googooyaan mandaqatu juqraafiya. Gobolkan waxa ku nool ummad keliya. Iska daa diintoo shaaficiyeynu isku nahay. Aabbaha shaaficiyadiisa iyo dhuxulta basuwan. Waaryaale, sheekaan idinka sheekaynayaa maanta. Wakhtigaa igu yar. Qarankeenna inaynu difaacno waa waajib ina saaran weeye. Intaa markan kaga gudbo, walaalayaal, barihii bulshada waxaa ku soo batay dad aan la garanayn Daarood iyo Eelee waxay yihiin. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay, dadkaa jilicda san leh in loo jawaabo ma doonayno. Waa hordhicii barnaamijka weeye. Mid la yidhaahdo inaan magacyadooda magacaabo ma jecli, sharaf baabay ka helayaan, laakiin nin la yidhaahdo Ismaaciil Boolyo iyo nin la yidhaahdo Duqbilow, magacyadoodaan caadiba ahayn, Soomaaliba maaha kuwaasi. Ninka Ismaaciil Booliyo la yidhaahdo waad aragteen, ilkaha midba meel bay ku yaallaan. Markuu hadlayo waxaad mooddaa tuumbadii naqasku in afkiisa ka soo baxayso. Sheergareeyo walaalayaal, sheergareeyo walaalayaal. Waxaan doonaynaa, waxaan doonaynaa, waxaan doonaynaa, waxaan doonaynaa. Sheergareeyo walaalayaal, waxaan doonaynaa. Waa waxa sidaa u hadlaa Ismaaciil Boolyaa la ydhaa, kaneecaa ku dhacday. Ciduu u hadlaya iyo ciduu difaacaya garan maysid. Waa Eelee. Ka kalena maxaa la ydhahay? Waxaa la yidhaahdaa Duuqbilow. Ogaadeen buu sheegtaa iyo Mareexaan iyo waxaan la garanayn. Waa ciyaalkii orfanada ee Siyaad Barre ka dhigay, mataqaanaa, Mareexaanka iyo Daaroodka uu ka dhigay. Daaroodna maaha, toodiina way ka tegeen, tii Daaroodkana way gaadhi waayeen. Hadalkooda waxaad mooddaa inay tahar liqeen, tahar waslad hilibgeeli inay halkan kaga taagan tahay baad mooddaa. Waxaad doonaynaa, waxaad doonaynaa. Sheergareeyo walaalayaal. Sheergareeyo walaalayaal, sheer. Gurigii London ku gubtay London, haddii ninka Ismaaciil Booliyo laydhaa loo geyn lahaa boolyada kaneecada, magacii kaneecaduu leeyahay, dabdamisba looma baahnaynba, dabdamisba Looma baahnayn. Markuu leeyahay sheergareeya, waxaad mooddaa tuumbadii dabdamiska inay afka ugu jirto. Sheergareeya walaalayaal, sheergareeya. Dadka aad moodda inay tahar liqeen, dhugux dhugux baanu ku dilaynaa, dhugux dhuguxaa ku dilaa, dhugux dhugux dhuguxaa ku dilaa, dhugux. Waxa sidaa u hadlayaa inaga dhammaan la oo Somaliland ka dhammaan la. Waaryaadhe, Soomaaligiiba way calashadeen. Waslad inay halkan kaga taagan tahay baad mooddaa. Dhugux dhuguxaa ku dilaa, dhugux unuka dhugux. Walaalayaal, dadkaa inaan isku daaliyo ma doonayo. Dadkaasi waa dad bilaa asala, cid ay u hadlaya waa dadka la dulmiyey. Beri baa waxaa la yidhi nin eeleeya ayaa waxaa la yidhi wuu dawarsan jire. Nimankaa dawarsigaa Ilaahay ku habaaray. Nin eeleeya ayaa waxaa la yidhi isagoo dawarsanayaa la arkay oo maro jexjeexan xidhan. Dabeetana waxaa lagu yidhi, war heedhe, haddii lagu dhoofiyo maad shaqaysanayo dibadaha lagu geeyo, maad iska dayn tuugsigo? Markaasuu yidhi, haa haa, waan iska daynaya. Waa la kaxeeyey, diyaarad baa la saaray. Diyaaraddii marka la saaree diyaaraddii ay hawada marayso, hawada markay marayso uunbuu suuligii galay. Suuligii markuu galay ayuunbuu show daasadii yaraydee uu ku tuugsanayey iyo maryihii jeexjeexnaa wuxuu ku watay shandaduu ku watay. Maryihii iyo daasadii unbuu soo qaatay. Markaasuu yidhi diyaaraddii unbuu ka dhex kacay. Yaa cir ma roogto, dhul ma roogto, yaa Ilaahay wax siiyey hee. Cir ma roogto, dhul ma roogto, yaa Ilaahay wax siiyey hee. Cir ma roogto, dhul ma roogto. Dadkii tuugsanayay baa maanta iyaga oo sheeganaya Mareexaan iyo mataqaana xaarmaajo difaacaya. Yaa daasadda dhaadheer idinka u diyaarsada. Kuwaa ku dheeraan maayo, noloshoodu waa noocaa. Anigoo laandheera ana waxaananu jawaabo ma doonayo. Somaliland waxba kama sheegi karaan, iyagii baa la dulmiyey. Qabiilkooda sinjiyadooda ma sheegtaan, cidda qabiil aanay lahayn bay sheegtaan. Ninka Duqbilow laydhaa iyo Ismaaciil Booliyo, sheergareeyo walaalayaal, sheergareeyo walaalayaal, sheergareeyo walaalayaal, sheergareeyo walaalayaal, sheergareeya, sheergareeyo walaalayaal. Dhuguxaa ku dilaynaa, dhugux. Waxaa doonaynaa, waxaa doonaynaa, waxaa doonaynaa. Sheergareeya walaalayaal, sheergareeya. Xaraamaad caadiya wey. Anu waa ku qoslaaba, wax kaleba uma daawado, waa ku qoslaa un. Waxaa doonaynaa 25 boon oo keliya ayaa doonaynaa, doonaynaa 25 boon ayaa doonaynaa. Kuwa Soomaalihii isku diraya waa soo xidhxidhaynaa. 25 boon ayaa doonaynaa, doonaynaa. Sheergareeya walaalayaa, sheergareeya walaalayaa. Waxaan ku idhi ku dheeraan maayo. Nimanka labadaasi waa eelee weeye, ninka Duqbilow laydhaa iyo ninka la yidhaahdo sheergareeya walaalayaal. Dabdamis ee xabaddii iligiiba meel ka taagan tahay hawada ka soo baxaysaa, way ku qaadaysaa baan ku sheergareeya walaalayaal. Markaa waxa weeye tuugsigii bay casriyeeyeen. Waxay ku tuugsanayaan dadka Facebooka ka hadla ayaannu maxkamad soo taagaynaa. Yaa Yurub iyo Maraykanka mayagaa leh? War Donald Trump baa sida la doono loo caayaa oo isagoo qaawan la soo sawiraa, naagtiisa la caayaa, la cadaabaa. Adduunku waa dimuqraadiyad, xorriyatu qowlka cid joojin kartaa ma jirto. Way ku tuugsanayaan nimankaasi. Eeleega waa khatar weeye, iska ilaaliya. Tuugsigii bay casriyeeyeen. Tahriibkii baa lagu tuugsanayaa, dadkii waalwaallaa baa lagu tuugsanayaa. Waxaa lagu tuugsanayaa mataqaanaa Bal ninkan yar ila dhegaysta, ninkan yar ila dhegaysta wuxuu ka hadlayo.
Caashaqa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Midnimo Qaran, barnaamijkeeni Midnimo Qaran waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeygii, waa barnaamij.
Bal ninkan yar ila dhegaysta haddaba walaalayaal. Waa qoladii weey.
Raalli ahaado shacabka caashaqa, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa walaalkiina Cabdifataax Boodhariga Caashaqa. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha, ee ehelkaa ah, ee isku dhiigga ah, ee isku abtirka ah, iyo maanta meeshii qabyaalad ummadda Soomaaliyeed kala geysay ayaan doonaya wax yar inaan ka hadlo. Dhacdadii ugu yaabka badneed ma aha wax cusub, wax ugu maha, waa wax weligeed soo jirtay, ummadda Soomaaliyeedna dhexdeeda mar walba ka dhici jirtay. Laakiin waxaan la yaabanay oon doonayaa maanta inaan ka hadlo laba qodob oo keliya. Qodob saddexaad ma raba inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdada foosha xun ee qurunka ah ee aan loo adkaysan karin ee ummadda Soomaaliyeed maalin walba kusoo noqonaysa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa media u dambeeyey sadikaa la siisto. Kii maanta ugu dambeeyey waxa weeye waa kaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacay. Waxaan u malaynayaa waad maqlaysaan, si fiican may maqlaysaan.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax baa la yidhaa. Dadkayga caashaqiyo waxbuu ku soo meeraystaa, majaajilaysta iyo abwaan buu iska dhigaa. Waa nin majeerteeno weeye, Garow wuu ka soo jeedaa. Waa moodeelkaa Foosiye Gaabo weeye, moodeelka Foosiye Gaabo weey. Waa dadkaan xuquuqdooda u doodayno. Waxa uu ka hadlayaa inantii aabbaheed garaacday ee uu dhalay xaqa ku lahaa buu ka hadlayaa iyo beelihii Gabooye. Wuxuu iska dhigayaa nin cadaalad ka hadlay, ummadda Soomaaliyeed u doodaya. Waa majeerteen weeye. Waa yahay, qabyaalad baana inoogu wacan buu leeyahay. Waan ku soo noqon doonaa kan. Markaa waxaan geli doonaa mataqaanaa barnaamijkan toos u geli doonaa. Waa majeerteen weeye. Ninkanna ila daawada waaye, kanna ila daawada walaalayaal. Dardaara kuwaasad weyne, dugiyo dhaxal weeye, hadhaa hasiidayn. Waxaan idin barayaa dadka markay wax dhacaan oo dhan waa Foosiye Gaaba stel wey, Foosiye Gaaba stel wey. Ilaa Foosiye Gaaba stel baa ina bilaabay iminka. Waaya, kana ila daawada, kana ila daawada walaalayaal. Dardaara kuwaasad weyne, dugyo dhaxal weeye, hadhaa hasiidayniney maqal, imaqal, imaqal, imaqal. Waar meel ninkii Foosiye Gaaba stel baa inaga dhammaan la iminka. Foosiye Gaaba stel. Waxaan idin barayaa dadka markays Hargeysa iyo Somaliland wax ka dhacaan markaaba soo booda ee buunbuuniyaan idin barayaa caawa. Waayahay, ninkana ila daawada. Dadka markaa ay wax dhacaanba wax buunbuuniya. Dardaara kuwaasad weyne, dugyo dhaxal weeye, hadhaa ha sii rabadaan taana xishoon maayaan. Hasiidayniney maqal, imaqal, imaqal, imaqal. Waaya, kanna ila daawada. Kanna waa taqaanaa soo maaha? Soomaalide haddii ay sinaatay ni haddii ay sinaatay Ninkaana Shiina Culay baa la idhaa, xero qaxoontiyuu ku jiraa. Waa dhallinyarta uga baxday inay sharci hesho, kiniisadaha uga xaadirta. Qaansiir buu ku quraacdaa aroortii iyo duhurkii iyo isna waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleybaan weeye. Dadka waxaan idiin sheegayaa baraha bulshada mar kastoo Somaliland wax ka dhacaan sidaa u buunbuuniya ayaan idiin sheegayaa. Isaguna waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleybaan weeye. Waaya waaye, kana ila daawada. Way badan yihiin, way badan yihiin walaalayaal, way badan yihiin. Waayahay, iyagaa bilaabaya, ma ogti? Iyagaa bilaabaye, maxaa Rabadaan taasay bilaabayaane.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, mid khatara isaguna jira, siyaasad bay wadaan, dembigay Soomaali ka galeen bay rabaan inay huuhaa ku baabi'iyaan.
Shacabka caashiqa soo dhawaada khaaska ah caashiqa. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaha ee ehelkaa ah ee jirka ah iyo maanta meeshii qabyaalad ummadda Soomaaliyeed kala geysay ayaan doonaya.
Haa, qabyaaladaad ka hadlaysaa soo maaha? Qabyaaladda yaa keenay? Fariid baad tahay. Waayahay, qabyaaladaad ka hadlaysaa, isug.
Dhacdadii ugu yaabka badneed ma aha wax cusub, wax ugu maaha, waa wax weligeed soo jirtay ummadda Soomaaliyeed.
Isug hadle, isug. Qabyaaladaad ka ruunay, ruunay, dhegayso, dhegayso. Ruunay, futadaada rux dib u soo durug. Ruunay, dabadaada rux, ruunay dab. Bal waxuu ku heesaya eeg ninkaas. Dhaqankii iyo fankii iyo suugaantii iyo soomaalinimadii beerkuu ka laagay. Haddaba walaalayaal, ninka Axmed Saki laydhaa waa nin fanaan oo caan oo aad taqaanaan. Heesuhu ku heesana waad aragteen, waa heese xigmad leh oo Soomaaliyeed oo qofkii dhegaysta macno leh oo farriin gudbinaya oo message gudbinaya. Wuu ku maseeray nimanka. Ninkani waa nin ogaadeyna weeyi, Ilka Case laydhaa. Nimankaa ogaadeen waxay ku fiican yihiin dhaantada. Rigdhe rigdhe, badda jawley qadahay jara butuuba kada hooye, badda jawley kadhig kadhig kadhig. Taasay ku fiican yihiin. Markay heeso noqoto waa laga qaxayaa arliga, waa laga qaxayaa. Baadow beenka dhuga baanqaale, baadow beenka qudha ba. Bal wuxuu ku heesaya eega, Ilaahay baan idinku. Waxa weeye walaalayaal, ninkan waa cagta waranka weeye, waa cagdheer. Muqdishuu leeyahay, Muqdisho aniga ale buu leeyahay. Muqdisho waayahay, maba xuma baad lahaatid, laakiin dee Faafan baad degtaa, Dhagax Buur baad degtaa, hablihiinnii Amxaarada ayaa siday doonaan u gala, Kililka Shanaad baad degtaa. Muqdisho Muqdisho dadka dega waa la yaqaanaa. Waxa uu jabsaday Facebookii Axmed Saki, heer ay ka gaadhay maseerka iyo qaraarka. Dabeedna waxa ay ku soo qoreen Axmed Saki, iyagoo iska dhigaya inuu Axmed Saki idhi anigu Xamar ma tegayo, xabad ayaan ka xigaa, waxaan xasuusanayaa 91-kii. Eegada iyagaa soo qoray. Sababtay u soo qoreen waxay doonayeen ninka Axmed Saki laydhaa inay ka shaambadeeyaan, magaca ka dilaan. Haddaba ninkii Axmed Saki ayaa markiiba soo duubay, wuxuu soo duubay, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu soo duubay walaalayaal Axmed Saki isagoo leh shaqo kuma lihi anigu, Facebookaygii baa la jabsaday ayuu soo duubay, ummadda Soomaaliyeedna uu u caddeeyey.